Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay sharciga Soomaaliya ee saxaafadda mid xadidaya madax-bannaanida warbaahinta, isla markaana horseedaya in la dhibaateeyo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qaraar ay si wadajir ah u soo saareen oo diiradda lagu saarayay xuquuqda aadanaha, xorriyadda saxaafadda, iyo xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya ayaa baarlamaanku waxa ay ku taageereen go'aanka ay Midowga Yurub si rasmi ah uga codsan doonaan Soomaaliya inay baabi'iso sharcigeeda saxaafadda. Baarlamaanka Yurub wuxuu ugu baaqayaa mas'uuliyiinta Soomaaliya inay baabi'iyaan qodobada sharciga saxaafadda ee 2020-ka wax laga beddelay, kaas oo si weyn u xadidaya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka oo aan u hoggaansamin xeerarka caalamiga ah ee xorriyadda hadalka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa sheegay saxaafaddu inay door weyn ku leedahay xaqiijinta doorasho xor iyo xalaal ah, balse waxa ay sheegtay Soomaaliya oo xilligan doorasho ku jirta in saxafiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka loo hanjabo, la xidho amba loo diido nidaamka sharciga ah ee maxkamadaha. Yaxya Joker, Gobanimo TV.